Calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiina qaaliyaheed. Waxaan idin leeyahay oo yariista aheede, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan ciddii maalin u tahay, habeen wanaagsan ciddii habeen u tahay. Waxaan idiin rajaynayaa sidaan u faraxsana inuu faraxsantihiin maanta, inkastoo waxyar aan xanaagsanahay oo aan arkay family Soomaaliyeed oo mataqaanaa caruurtii isku haysto oo ilmahoodii u dhiibayo mataqaanaa dowladda, hooyo iyo aabo. Hooyadan ay aada u oyneyso beryahan dhan ee social media ku jirta. Gabadha ay dhehaysa "Halay caawiyo Soomaaliya, ilmaheygii baa ninkii iga dhalay rabaa inuu dowladda u dhiibo, lawyer baan u baahanahay." Ugu dambeyn maanta gabadhii loo imaaday, ilmihii baa laga qaatay. Booliiskan u imaaday wadankee joogta, Maraykan inuu yahay rajeynaya. Waxaan ujeedaa askar madow ah iyo ninkii ilmaha dhalay. Horta qodobka ugu horeysa waxaa waaye aan rabo inaa la wadaago shacabkayga. Ani kulligiin waa idin jeclaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Dhibaatooyinka aad isku sameyneysiina aad bay ii damaqdaa, sababto qof aan waxaan ahaa shakhsiyadeedu adag tahay. Shakhsiyadeedu de waxaan ku tilmaama garanaya. Anigu ma jeclay ummadda Soomaaliyeed inay isjiijiitaan, haddii aan dhexdeena tahay iyo hadday familadeyna tahaba inaa isjiijiidatiin. Ani ma jecli, wax si qurux badan in lagu dhameeya jeclahay. Sorry, waxaan arkay gabadhan beryahan dhana social media ku arkayay, laakiin waxaan u maleynayay hooyo adag oo wax kasta dhamaysan karto, laakiin ugu dambeynin sidii aan rabay wax umay dhicin. Laakiin dhib ma lahan, maanta hadda uu waxyar mataqaanaa aan idin falqeynayaa. Hooyadan waxaa ku dhacay beri dhexdaasna video keedaa fiirsaday iyadoo gaari ku dhex jirto, gabadheeda yirista leeda "Hooyo, ma waalanahay?" Abaay, wixii kugu dhac horta waa ka xumahay, laakiin abayo depression miya mase stress ku haayo? Ma waalnid. Waali waxaa la dhahaa qofka dharka tuurtay, qofka dadka dilayo ah, qof waalan la dhahaa. Marka waxaa la yidhaha qurbaha dadka jooga ama wadanka xataa wuli stress baa ku haystay, laakiin wax aad samayn kartay ahayd, abaayo, aad mataqaanaa aad psychologue u tegi kartid ama takhtarka uqdad nafsiga aadama. Dhowr marna waa idin dhihi jira weligiin psychologue u taga, sababto problemada amba dhibaatooyinka idinku hareereysan baa u helaysin xal. Marka adigu isdaaweysid, xal baad keenaysaa. Mideeda kaleetana abaa, waxay dhibkaa markuu kugu soo gudboonaday kale kuley inaad aqoon u haysanaa laga yaabaa, laakiin haddii aad kuushasha aadi laheyd, haddii kuush waxaan ka wada kuushi seminar ya seminar haddaa aadi laheeday, aqoon baad u lahaa laheyd. Laakiin dadkeena badanaa kama faa'iidaysataan wadanka markaa imaada inaad seminar aadaan, in aad mataqaanaa dadka aad warwareysataan, in aad aqoontiina waxyar kor u qaadaan, sidaa wax u fahantaan, inaad iska xagga mataqaanaa psychologue kaleeta aad aadaan, sababto markaa psychologue aadid waa isku filnaanaysaa. Ma fahmaysaa? Dhan kasta haddii adduunka dhan oo dhinac kaa maro, wallahi waad awaajihi kartaa, waa iska celin kartaa, sababtoo shaksiyadaadii halkaana lagaa dhisay iyo halkaan. So please, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, sidaa dhibka aad isku haysaan aad iska yareysaan iyo uqdada iyo xanuunka iyo dhibaatooyinka aad isku geysanaysaan, horta psychologue aada. Qof kastoo dhib wadood aragtaan, waxyar waa lagu jiraa, depression ahaayo ama stress ahaayo. Ma arkinoo dad dhahaayo "Waa lay neceb yahay, waa layma arki karo, ummaddan way neceb tahay." Waxaasoo dhan adigaa iskugu sheekaysa, qof hebel waa neceb yahay. Midda kaleeto aan idin leeyahay waxaa waaye familada carruurta isku dhalay, waxaad ogaataan haddii aad ku kala tagteen wixii aad shalay isku darsateen, ubad baa dhexdiina yaalo, xushmad baa kala mudan tihiin. In aad in fiiri in ina wada fadhiisataan ood wada hadashaan oo balaan wada samaysataan, iyadoo dowladda xataa idinsoo dhexgelin aad samayn kartiin. War waxaad isku dagaasheen xaggaas dhiga, waxa danta guud iskugu imaado, iska wareysta. Waxaa tiraa "Okay, hebelow iyo hebloy, waan kala tagnay, calafkeeni baa dhammaaday, waan isfahmi weyn. Okay, ilmahaanana dhex yaala, sideen u korsanaa?" Marka aad isdacweynaysaan ood isdhibaateynaysaan ood budadka isku wadataan, waxaad tidhahdaan "Okay, heblay, hebel, waa isfahmi weyne." Ceeb maha in la isfahmi waayo. Isfahan la-aanta adduunka dhan ay ka dhacda. Ilmaan haysanaahe walaalay amba walaalow, ilmahan ma adigaa haynaysid mase anigaa haynayo? Waa kugu taageeraya haddaa hayhaysid. Waxaad xaq u leedahay inaa hadday hooyada ilmaha hayso, hooyo ilmaha loogama fiicneen, hooyada ilmaha markay hayso inaad ku taageertid oo ku garab istaagtid oo maalinteeda aa ka haysidood Ku biishido waxaad awoodid, waxaadna awoodin cidna kuguma khasbayso. Abbaaya, adigana waxay tahay, mataqaanaa, ninkaa ilma haddaa u dhashid in aad mataqaanaa la macaamisho sida ugu macquulsan. Intaad islaantaada ina baxda aad dhihi leed way waalan tahay, amba ninkaaga ina baxda dowladda ku dhihi leed wuu waalan yahay. Wixiina dhexdiina ka xalistiino. Haddii aad kala tagteen, ubadka dhexdiina yaala kumaad kala tegininay. Ogaada, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, ubadkiinana dhexdiina ha ka bixinina. Marka wax yaraan fiirsanayna, waa lay soo diray.
No, igu qirwaya anima waa wax gelisa i haystay booliiskina waa kaasaa. I say only I say children bye bye.
You can say bye bye to them.
Okay. Ilmahayga.
Videoga asigoo dhammaystiran waa qaybta dhammaadkaan idiin soo dhigaya. Aad iyo aadaan uga xumahay inay familo Soomaaliyeed saan isku geliyaan. 10 jeerna waa idiin sheega, war psykolog aada. War xumaanta dhexdiina ka guuxaysa waa idinga ba'aysaa. Waa wax meel hadal daaweeyo aad dhibkaan dhan iskugu geysanaysiin. Bas inaad baxdid, takhtarkaaga u tagtid, ballan aad ka samaysatid. Markaad yara isku aragto inaad naceeb naceeb iyo aad mataqaanaa shashakiyaysid iyo naagtaada inay ku neceb tahay haddaa aragtid iyo bax psykolog u tag. Dhibkaa intaa ha kasii badanina. Waa kan hadda ilmihii dowladda iskaga dhiibteen. Ninkaasoo ilmahaas waxay noqdaan berito adigaa ka mas-uul ah.
Ilmahayga abood waa kaasaa inaan waasho ku qancay Soomaaliyeed. Ilmahayga waa kuwa.
Abaya, aadaan uga xumahay walaashay. Wallaahi aniga ma jecla ummadda Soomaaliyeed oo saan inaa wax samaysaan. Please, xagga wanaagga wax u fiiriya. War qofka xatee ma ogtihiin adigoo la dagaashaan baad caawin kartaa. Dagaalku iyo caawinaadda lees caawinayo waa ka gooni. Haddii aad ubad isku dhashino wax inaga dhexeeyo, waaba dee qof cadkaagii laga beeray. Xumaanta intaa la eg inay ku gaarto ood mataqaanaa dowlad inay la xiriirto, aad tiraa hooyadii ilmihii kuu dhashay, ubadkaadii kuu dhashay, inaad tiraahdo way waalan tahay, ragowna ma qabato. Gabdhow, adinkan waa idiin sheegay, adigoo diyaarsaneen abaayo ilmaha dhalin, adigoo iskuulka si fiican u fahantay, psykolog u tagta amba takhtarka uqdan nafsiga u tagta, isu soo dhistay, seminaara aad qaadatay ilmaha ka hadlayo, dhibka kusoo waajo, isla markii inaad qaadatid qunful iyo fura jag aa kusii kartid ilma dhal. Labadaada cagood adoo ku taagan oo adduunka dhan hadduu dhinac kaa maro aad waajihi kartid. War aniga maanta dowladda Norweyn hadday maanta caruur dhala, Ilaahay iguma keeneen, Ilaahay iguma keeno. Horta Ilaahay shar kama sugiyo, khayr baan ka sugayaa. Laakiin hadday maanta ina dhacdo owlaad ina dhalo, Ilaahay nin xunna wax iguma daree oo waaba garanaya anuu ninkaan ilma ku darsanaya amba wax ku darsanaye oo mataqaanaa nolosha mataqaanaa ninkii aan isqabsano, waan garanayaa qaabkan u waajahayo. Marka waxaa idiin rajaynayaa in aad kow psykolog u tagtid. Abaayo, hadda u tag. Haddaa reer leedahay xatee ballanso, takhtarkaaga u tagay, dhees ii dir psykolog hadda, u tag. Haddii Soomaaliya aad ka imaado waayo, hadaad Soomaaliya kusoo dhalatay ood Soomaaliya kusoo gaartay 10 year ama 10 jir, haddaa Soomaaliya kusoo gaartay, jacayl badan iyo naxariis badan aninkoo helnaa xatee psykolog u tagna. Waryaadaa, psykologa aada, aadaa psykolog maanta si layskaga ceshaa baranaysiin. Xaqaaga iyo waxaad xaq u leh inaad baranaysaa. Socda, psykologia aada. Awooddaadoo tanaa banaanka kusoo baxayso. Raggana ha u sheegnina meelaha ka jilicsantihiin. Qarsada ragga, waana caada waan u baahanahay. Qarsada sirtiina. Caawa, caawa ka dambo gabar ooynaysa aniga way dhibtay. Waxaa baranaysaa dhibaatooyinkaadoo dhan sidaad u xirxira lahayd. Ooyintu ceeb maaha, ooyintu waa awooddaada oo banaanka soo bixinayso. Laakiin ma ahan inaa ina social media dhex imaadid aa ku ooysad. Sister, gurigaaga dhexda kasoo xiree, jabso, ooy. Awood baad helaysaa haddaa psykolog u tagtid. Haddii course aad qaadatid, seminaar aad ka qeyb gashid, ka hadlaya caruurta, ka hadlaya bili-aadinimada, ka hadlaya qaabka loo noolaanayo, haddii aad ka qeyb gasho, ogow, ogow, awoodaadaa sii kordhayso, maskaxdaadaa dhisaysaa. Please, waa idin baryaa, ka qaybgala.
Kuwa lacag laan ha jiro. War ani lacagtaydaan ku bixiyaa coachashka, aniga lacagtaydaan ku bixiyaa, herya habeen lacagtaydaan ku bixiyaa coach inaan qaato. Aqoonta kale iyo iskuuladeeda kale meel ii dhig, laakiin coach inaan qaato marmarka qaarkood kii oo mataqaanaa lacag laan oo helan waa ka qayb galaa. Kii lacagtayda inaan ku bixiya ee toon ma ogahay maanta inaan wax ka faa'iida inaan ku bixiyaa. Ka qayb gala coachashka. Seminar haddaa aragta meel lagu bixinayo, gal, waxbaa ka faa'iiday kusha, waxbaa ka faa'iiday. Iskuul aad, please, waa idin baraya dumarka.
Soomaaliya, ilmahayga waa la qaatay. Waa kaas aabood inaan waalano igu qirooya. Anima waali wax gelisa i haystay. Booliiskina waa kaasaa.
Hey, stay away from him.
I say only I say children bye bye.
Stay, okay, you can say bye bye to them.
Okay. Ilmahayga aabood waa kaasaa inaan waasho ku qancay. Soomaaliya, ilmahaygii waa kuwaasaa, waa la waday. Anigana qof xanuunsan miyii wax gelisa ay haystay. Soomaaliya ay ogaa waanaga.
This is good, okay?
Okay.
Because this helps you so that you can keep your kids. You understand what I'm saying?
Do you sure I'm keep my kids again?
Because Yes, your kids are not being taken away. They're not being taken away.
Okay.
All this helps you so that you can get back on your feet.
I want my son. I want to help my son. He's autism.
I know Your son is gonna be fine. Your son is gonna be fine. But you have to stay on top of your health. If you're not okay, you can't help your kids.
I No, I'm okay. What I can, what wax gelisa ay haystay. Wax gelis ma garanaysin miya?
You have to see Okay?
You don't know.
Not in any trouble. That's why these guys are.